Waxaa maqli jiray shimbir duulduul badan mar unbay af libaax dalaq tiraahdaa. Fanaankii Cabdi Dhaante ahaa kuma haysta saaka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Tube. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddaad nala sii joogtayna, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Ma haddaaduna nagama dhammaato, qalbiga ayaa nooga taallaa dabcan aad iyo aad. Maanta waxaan rabaa inaan laba qodob dul istaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa qodob inta aanan dul istaagin, waxaan rabaa in idin xasuusiyo su-aalo fara badan ayaa laiga soo weydiiyey qaybta pageka Facebook ee Quruxda Qoyska Two. Su-aalaha qodobkan qaybtiisa dambe ayaan kaga jawaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhegtaada kor u hay dhegta. Horta ninkii Cabdi Dhaante ahaa kuma haysto. Shalay gelinkii dambe ayaa lala kacay ayaa laleeyahay. Okay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Cabdi Dhaante sababta loo xiray, inaan idinka dabageeyo ayaan rabaa. Ilaa xalay oo dhan saas baan u wareegayay. Cabdi Dhaanto horta waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in uu iska dhaadhiciyey in soomaalinimadiisa lagu haysto. Cudurka noocaas oo kale haddaad isgelisana, haddee halkaa unbaad ku dambaynaysaa. Qofka bani aadamka ah waxaa loo baahan yahay taagta uu leeyahay inuu tilaabsado. Qofka bani aadamka ah waxaa loo baahan yahay sida uu yahay inuu u socdo. Waa nin fanaan ah, waa nin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay yaqaanaan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin magaalada Muqdisho ku nool, waa nin Cabdi Dhaante nin la yaqaano wey, nin hadda dadku ay baranayaan ma aha. Laakiin problemkiisa ugu weyn oo maanta godka ka tuuraya wax kale maahan, Ilaahay wuxuu ku salliday wax la yidhahdo fudeed. Hadda ka horre waa sheegay, wuxuu Ilaahay ku salliday fudeed. Dalaq halkaas waa taagan yahay, dalaq halkaas waa taagan yahay, lacag baan wataa, lacagna jeebka waa igu jirtaa. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, Cabdi Dhaante ayaan dhawata qarax baa dhacay. Qaraxii dhacayay pagekiisa wuxuu ku soo qoray ka hor qaraxu inta aanu dhicin 30 daqiiqo ka hor ayaa wuxuu soo qoray in uu meel heblaayo qarax uu ka dhici doono goordhow. Qaraxii waa dhacay. Waaya, Cabdi Dhaante wuxuu soo geliyey pagekiisa Facebooka oo yidhi qolyaha maafiyada ah, yuu ka wadaa? Waa dowladda. Qolyaha maafiyada ah waxaan ka codsanayaa sidii gabadha ay u dhiibeen, gabadha yiraahda Amaal ay u dhiibeen oo dowladda Denmark ugu dhiibeen, ana lacag baan bixinayaaye waddanka Maraykanka ha la ii dhiibo. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa aflagaado qaawan oo uu kula kacay dowladda uu ku hoos nool yahay. Maxaa yeelay annagu si kasta oo macnaha waxa weeyaan waktigu u adkaado, si kastoo dhibaata Soomaaliya uga jirto, si kasta oon dowladda u cambaareyno, haddana waa dowladdii Soomaaliyeed. Dowladdu meel nagama jirto, laakiin si cambaareyntu labay kala tahay. Laakiin aflagaadada cayb ah inaad shakhsiyaad dowladda ka mid ah aad bartilmaameysato oo aad aflagaadeyso oo aad caydo waa ceeb. Qodobka kale, Cabdi Dhaante waxa uu in badan kusoo celceliya, wuxuu leeyahay waan ognahay waxaas, waan la soconnaa waxaas, waan waxaas. Macnaha waxaad moodaa marka in uu xiriir toos a la leeyahay dee waxa weeyaan qolyaha mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. Waaya, Cabdi Dhaante isagoo gaari wata oo baxsad ah, waa sida la sheegay, isagoo baxsad ah oo magaalada inuu ka baxsado raba oo boorsooyinkiisii gaariga u saaran yihiin ayaa lagu qabtay control ku yaal magaalada Muqdisho. Ma ex control Afgoyu kasii baxayay, ma dhankaasi Balcad buu kasii baxayay, ma xaqiijin karo. Laakiin bar ku taal baraha ku yaal magaalada Muqdisho oo bar controla ayaa lagu qabtay isagoo boorsooyinkiisa wata. Aadna waa looga shakiyey. Maxaa looga shakiyey? Inkastoo baryahan dee la dhahayay maxay ahayto qaar ka mid a fanaaniin baa lagu arkay inay xiriir hoose la leeyihiin amaba ay si toosa oga tirsanaayeen Arsenal. Magaca sii gelgeli maaye. Cabdi Dhaante marka tuhunka ugu weyn waxa uu ka dhashay waxa weeyaan qaraxii uu soo sheego, uu yiri 30 daqiiqo muddo laga joogo kadibna uu qaraxii dhacay, in uu yiri qarax baa meel heblaaye ka dhici doono ee dhegta kor ha loo hayo. Pagekiisa ayuu kusoo qoray. Waaya, Cabdi Dhaante waxa uu sheegay Fanaankii ayaan dhaweeta dowladdu ay qabatay oo la yiri qolyahaas ayuu ku lug leeyahay, Arsenal ayuu ka tirsan yahay, isaguna dabcan uu sheegay uu yiri wiilku waan ka tirsanaa tan iyo 2013-kii, dee 13-kii Farmaajo ma joogine, lug baan ku lahaa, waan la shaqeynaya uu yiri. Cabdi Dhaante si qaawan buu u beenayay warka, iyadoon saxaafaduhu ka hadlin, dad macnaha mas-uuliyiin aanay ka hadlin, mucaarad xataa uusan ka hadlin, inkastoo qolyaha Arsenal ay sheegeen oo yidhahdeen annagu ninka nama aha. Iyagoo horta Arsenal waxaa lagu yaqaanaa in ay wax xataa aysan sameyn inay yidhahdeen annagaa sameyn, laakiin wiilkan fanaanka ah si cad bay u diideen oo waxay yidhahdeen ninkaasu annaga nagama tirsana, annagana nama aha, mana naqaano ay yidhahdeen. Toos ayay ugu shaaciyeen barahooda ayagu ay leeyihiin ay kusoo qoreen. Cabdi Dhaante wuxuu sheegay wiilkaas in loo hanjabay oo la qaawinayo, dharka inta laga dhigo, macnaha waxa weeyaan loo galmoonayo, muuqaala laga duubayo haddii uu qiran waayo inuu ka tirsan yahay, macnaha waxa weeyaan nimankaas hadduusan inuu ka tirsan yahay hadduu qiran waayo, waxaa lagu yiri macnaha waan ku kufsanaynaa, muuqaala waan kaa duubaynaa adigoo qaawan, haddii kale qiro. Cabdi Dhaanto ayaa soo wariyey wararkaas. Mas-uuliyiin fara badan wuu aflagaadeeyey, nabad sugidda hadday ka mid tahay, waxyaalo fara badan. Dadku dhaliil way yeelan karaan, laakiin aflagaadooyinka qaawan inaad shakhsiyaad ku abaarto mamnuuc weeyaan, ma wanaagsana. Soo marka in Cabdi Dhaanto inta la qabto lala xisaabtamo asagoon dee la dhibaateen oo aanan lagu xadgudbin oo aanan dee inta uu leeyahay ka badan aan lagu sameyn, in inta maxkamad lasoo istaajiyo su'aala la weydiiyo, dee waa wax iska bannaan oo caadi oo sharciyanna u bannaan. Dad ba laakiin jira bumbuuninaya oo dhahayo, barahooda bulshada kusoo qoraya oo dhahayo Cabdi Dhaanto waa la qafaashay, waa la afduubtay, halkaasay ka dhacday. Cabdi Dhaanto lama afduuban, Cabdi Dhaanto lama qafaalan. Cabdi Dhaanto waa nin Soomaaliyeed oo shaksi ah, ku nool magaalada Muqdisho, dowladiisa kula nool, shacabkiisa kula nool, dadkiisa bartanka uga jira, nin fanaan la yaqaan, maalmahay ugu dambeeyena kusoo biiray bartan YouTube-ka kusoo biiray oo macnaha waxa weyan saaxaddaa ka mid ahaa. Cabdi Dhaante cid qafaalatay ma laha. Haddii la qafaalanayana Cabdi Dhaante waagii ay isku dhacsanaayeen Maama Khadiijo ayaa la xiri lahaa Cabdi Dhaante, haddii loo baahan yahay, macnaha waagaas ayaa la xiri lahaa oo iska danaashaadayay oo airportka Aadan Cadde uu ka duulay oo Nairobi uu tagay oo Addis Ababa uu tagay oo Jigjiga uu tagay oo deegaankaas Soomaaliyeed uu kusoo wareegay ee Etoobiya, kadibna uu si nabdoon kusoo laabto, cidu aysan la hadlin, garoorkaagu waa imisaana aan la dhihin. Laakiin dadka maanta buunbuuninaya ele Cabdi Dhaanta waa la qafaashay, waa nin deegaanka ka soo jeedo. War qof kasta ama deegaanka ka soo jeed ama NFD ka soo jeed ama Jabuuti ka soo jeed, meel kastood ka soo jeed, magaalada Muqdisho markaad joogto nin Soomaaliyeed baa tahay. Dadkaa Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee magaalada Muqdisho ku nool waxba kagama duwanid. Laakiin Cabdi Dhaante waxaad moodaa inuu xoogaha far fiiqan u noqday oo dadka ka dhex taagan yahay, yar fudud yahay. War ninka fanaanka, fanaaniin fara badan baa magaalada Muqdisho ku nool, wax siyaasad ka hadla ma jirto, cid aflagaadeyso dad kale ma jirto. Nin walbaba howshiisa gaarka ah ayuu ku mashquulsan yahay, hadday fankiisa ahaan lahayd, haddii barihiisa bulshada ay ahaan lahayd, nin walba dantiisa ayaa ka badan. Laakiin Cabdi Dhaante waxaad moodaa inuu tii fanka kasoo gudbay, siyaasina uusan ahayn, laakiin aflagaada qaawan oo 24-ka saac bulshada uu la hor fadhiyo. Taa marka in lagala xisaabtamo oo la yidhaahdo beeshkaaga waxaad ku soo qortay inuu qarax dhici rabo, qaraxiina wuu dhacaye, xogtaa intee ka keentay in la yidhahdo lala xisaabtamo, macnaha waxa weeyaan anagu dee waxba uma arko, wax weyn uma arko inuu sharcigu la xisaabtamo, wax weyn uma arko. Qodobka labaad waxa weeyaan in wiilkaa saas lagu yiri oo noocaas loola dhaqmay, xogtaa cidda ku siisay nala wadaag in la yidhahdo la weydiiyana dee ceeb kuma jirto. Laakiin midda kale, Cabdi Dhaanto dad baa afuufayo, dad baa Cabdi Dhaante ka luminayo macnaha waxa weeyaan dariiqa, dad baa luuqyada waxa ugu soo qorayo Cabdi Dhaanto saasaa lagu yiri, Cabdi Dhaanto waa lagu hadalhayaa, Cabdi Dhaanto in lagu xiraa la rabaa. Dad baa barnaamijkan iyo propagandada Cabdi Dhaante ku afuufayo, isaguna ma u dayanayo warkii, siday tahay buu usoo dhigaya. Sidaanu la soconno, fanaaniinta adduunka ka jira ee wadamada kale, macnaha aanan Soomaalida ahayn, fanaan kasta waxa uu leeyahay page isaga u gaar ah, cidna kuma xadgudbi karta page-kiisa. Qofkii samaysta page ama magacaasoo kale samaysta oo ku isticmaala, qofkaasi sharciga u yaal bartaa uu isticmaalaya, hadday YouTube tahay iyo hadday Facebook tahay ama hadday Instagram tahay iyo wax walbo ay tahayba, qofkaas waa lala xisaabtamaya oo shuruucda qaanuunada u yaal social media ayaa qabanaya. Laakiin waxaad moodaa annaga fanaaniinteenna, waxaad arkaysaa hal fanaan magaciisa markaad qorto 100 magac baa kuu soo baxaya. Hal fanaan oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed markaad qorto 100 magac baa kuu soo baxaya oo odan kala garanaynba.
Hadda wuxuu soo dhigay, uu leeyahay Nimcaan Hilaac baa ii hanjabay. Nimcaan Hilaac ma aha dowlad, Nimcaan Hilaac madaxweyne ma aha, Nimcaan Hilaac ma aha saraakiil dowladda ka tirsan ma aha, Nimcaan Hilaac ma aha ciidamada sirdoon. Waa shaksi fanaan oo adiga oo kale ah, laakiin hobolada Waa Beri uun ka mid ah oo ayaan dhaweeto la magacaabay. Nimcaan Hilaac waxaan odhan karaa, marka loo eego fanaaniinta guud ahaan Soomaaliyeed, in yar oo ka mid a marka laga reebo, waa ninka ugu degan, ugu afgaaban baan dhihi karaa. Dayax Dalnuurshe oo kale saaka beeshkiis waa kusoo qoray, wuxuu dhahayay: "Cabdi Dhaante in badan ayaan waaniyey, saaxiibtinimaan oola hadlay, kaftan ahaan baan oola hadlay, serious baan oola hadlay." Cabdi Dhaanto nin ay gargelayso ma aha, waa nin ay meel u caddahay, waa nin meel u caddahay oo uun ka doonaya keliya in la yidhahdo maalin maalmaha ka mid ah Cabdi Dhaanta la xiray. Qodobka kale oo idiin sheegaya marka waxay tahay ee labaad, wiilkii fanaanka ahaa ee la yidhi waxaad ku jirtaa qolyaha Arsenal, waalidkood, hooyadiis way hadashay oo shalay way hadlaysay. Waxa ay tiri: "Wiilkayga waa la masabiday, waa la jirdilay, waa la dhibaateeyey, xoog ayaa looga sheegsiiyey, wiilkaygu arrintaa lug kuma laha." Aan iskugu soo laabana marka qaybtan garaaca iyo kufsiga iyo in la iskugu hanjabo, video baa lagaa duubaya adigoo qaawan ama waxaas qiro. Way dhacdaa, in badan baan aragnay. Annaga waxaan arkay oo aniga indhahayga aan saaray nin baarlamaan madax ka ahaa ayaa inta la qabtay waa la iskhilaafay. Markii la iskhilaafay ninkii waa la qabtay, qol baa lagu xiray, dharkaa laga dhigay, video baa laga duubay. Waxaa la yidhi: "Wallaahi haddaa hadasho baraha bulshadan kusoo gelinana." Way dhacday. Ninka anu nin arrintaa ka sheeganayo indhahayga waan ku arkay. Arrintaas way jirtaa, laakiin ma xaqiijin karo kan inuu isagu qirtay iyo in laga sheegsiiyey. Anagu ma xaqiiri karo. Ninkan dowladda u shaqeynayay, gobolka Banaadir buu ka shaqeynayay, macnaha waa mustaxiil, gelgeli maayo. Barnaamijkaasoo marka faahfaahsan oo wiilkaa ku saabsan, insha Allahu tacaala muuqaalkan ka xiga ama muuqaalada ka dambeeya ayaan kusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Marka Cabdi Dhaante wararka hordhaca ah oo aan ka helayo arrimaha isaga ku saabsan waa intaa. Hadday wax kala soo kordhaanna, insha Allahu tacaala waan idinla socodsiin doonaa biidni Illahi albaari. Ma jecli inaan qof shaksi ah ku xadgudbo, laakiin inta uu leeyahay qofku in ka badan in lagu xadgudbo anigu ma qabo. Qodobka kale oo aan idinka ballan qaaday inaan idin sheegay waxay ahayd, su-aalo badan ayaa la iga soo weydiinayay qaybta page-ka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska 2, oo la dhahayay: "Maxaad u xirtay baryahan commentiga, qaybta commentiga maxaad u xirtay qaybta commentiga?" Anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, ma aha markii ugu horreyso anigu aan Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadarsanimo arrintoodan ka hadlo. Weligiina comment ma xirin. Fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaan anigu muuqaalo kusoo qaatay, commentigana weligay ma xirin. Laakiin qofku inuu isweydiiyaa muhiim ah, maxaa imaan kara oo cillad ah inuu isweydiiyaa muhiim. Anigu shakhsiyan ma jecli qof aan muuqaalkiisa soo qaatay oo ama arrintiisa aan ku falanqeynayo inaan halkan ka sheegay arrintiisa in commentiga lagu soo caayo qofka. Anigu shakhsiyan anaa usoo bareeray, waa aflagaadin kartaa, waxaan waa ii soo qori kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay inta wanaagsan inay kaa badan tahay oo laba iyo hal fadhi ku diriya aan loo joojin doonin. Laakiin waxaan mar walbaaba ka taxadaraa oo dadka aan muuqaaladooda soo qaatana inta badan ay igala hadlaan: "War adi muuqaalkanaga aad soo qaadati, laakiin dadka nacaynayo inagu aflagaadanaya qaybta hoose nagala hadal." Marka qosolkuba hiil gola qofkii markaad aflagaadeyso oo aad caydo ama Hodan ku xadgudubto ama Mursal aad ku xadgudubto ama Qadro laftirkeeda aad caydo, aniga inaan muuqaalkaaga ama commentigaaga aan daawado oon ka aamuso, isagu wuxuu arkaya inaan wixii raalli ka ah. So marka si sulux iyo maslaxa ay ku jirto inaan wixii ku xaliyayay waa wax meesha ku jiro. Saas daraaddeed ma jecli qof aniga aan muuqaalkiisa soo qaatay ama arrintiisa aan ka sheekeynayo qaybta commentiga in lagu soo aflagaadeeyo, lagu caayo qofkaas, raalli kama ahi. Hase ahaatee 48 saacadood ayaa waxaa la yidhi waxaan si kumeel gaara u joojin doonaa qaybta commentiga. Waan ku qasbanay marka shuruucda YouTube-ka u taal inaan aniga raaco, waan ku qasbanahay. So marka insha Allahu tacaala waan filayaa muuqaalkan hadda aan idinla hadlayo hadday suurtagal tahay inuu commentigu furmayo, haddaysan ahayna inuu furmi waayo. It's not big deal. Muhiimaddu waxay tahay waxa aan soo gudbinayo ma yihiin wax laga taxadaray. Intaasaa aad u muhiima. Waa walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen. Cafe iyo musaamax. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.